Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahlu. Waxaynu kasoo warramaynay salaadihii sunnayaasha ahaa. Waxaa jirta haddaba awqaad aanay bannaanayn qofku inuu tukado salaad sunno ah oo ay xaaraan tahay, haba sii kala adkaadaan. Marka waxaa la yidhahdaa alawqaat almanhiy can annaafilati fiiha, awqaadda laynoo diiday inaynu tukano salaadaha sunnayaasha. Iminka waxaynu kasoo sheekeynaynay rawaatibtii, witrigii, salaadihii kale sunnayaasha ahaa. Waxaa jirta ilaa shan waqti oo ay xaaraan tahay qofka muslimka inuu tukado salaad sunna oo aan sabab lahayn. Alwaqtu alawal waa bacda salaati subx xataa tatluca shams, salaada subax marka laga baxo ilaa intay salaada cadeedu kasoo baxso. Laa salaata bacda salaati alfajr xataa tatluca shams, ay rasuulku yidhi. Marka culimadu ka warramaan waxay dhahdeen salaad bilaa sabab ah weeyaan tan marka laga warramayo. Waqtiga labaadna waa min duluuci shams xataa tartafic qadru rumxin fii ra'yi alcayn, cadeedda markay soo baxdo ilaa intay godka ka soo baxso in waran lagu qiyaasay oo kale ama mitir ilaa intay kasoo baxso inaanu qofkii salaad tukan, salaad sabab la-aan. Waqtiga saddexaadna waa cinda qiyaami shams, marka cadeedu kabada same ay taagantahay. Taana rasuulku sala allahu calay wasalam wuu inoo diiday oo uu inaga reebay inaynu tukanno ama aynu oogno wax salaada. Waqtiga afraadna waa salaada casar kadib ilaa inta cadeedu ay ka dhacso, iyadna salaad sunna ah oo bilaa sababa qofku inuu tukado ma banaana. Waqtiga shanaadna waxa weeyaan waa marka cadeedii ay dhacdo ilaa inta ay si fiican godka u galayso, yadna ma banaana inuu qofku tukado. Haddaba xikmadda laga leeyahay in waqtiyadan salaada laynoo diido waa maxay? Nebi Maxamed baa caddeeyey, wuxuu yihi kufaarta ayaa waxay caabudaan cadceedda markay soo baxaso iyo markay dhacso. Marka qofka muslimka in salaadiisi waqtiga ay dhacdo ayaa rasuulku sala allahu calay wasallam inoo diiday, oo mushaabaha ay dhacdo labada salaadood ama labada cibaadood. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga hayna waafajiyo. Inaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.